Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa ee meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadii aad sida tooska uga daawanayseen telefishinka Salaam Somali TV. Sidaan hore idinkugu sheegay, Salaam Somali TV barnaamijyada aad ka daawanaysaan waxaa ka mid ah kuwa aynu kaga hadlayno hadba xaaladda siyaasadda Soomaalida, wararka ugu waaweyn ee kusoo kordha. Haddaba magaalada Baydhabo waxaa la filayay shalayto inuu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaas wuu baaqday. Maanta waa 15, waxaa tegay ilaa maqhribkii Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwo kalena weli way maqan yihiin. Haddaba waxaan u kuurgalaynaa sababta shalay shirka baajisay iyo sababta maanta oo 15 ah shirka inuu furmo la isku ogaa oo haddana qaar usii maqan yihiin. Sababtu maxay tahay? Shirka maxaa ka qaldan? Haddaba dhinacyo kala duwan ayaan la xiriiray, siyaasiyiin iyo rag rugcaddaa ah. Waxay ii sheegeen in khilaaf fara badan uu shirka ka dhex jiro. Khilaafka xooggiisa wuxuu u dhexeeyaa, saan hore idinkugu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirka shalayto waxa baajiyey waxay ahayd madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo oo isku dayayay inay bal arrinta madaxweynaha Puntland oo diiday shirka inuu kasoo qayb galo ay iyagu isu xil saaraan inay qanciyaan. Midda kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa safar waxa uu ugu maqnaa Eritrea, isagoo shalay gelinkii dambe Muqdisho kusoo laabtay. Sidaas ayaa shirka dib u dhigtay. Madaxdii markaa loo xil saaray inay qanciyaan madaxweynaha Puntland inuu shirka kasoo qayb galo, sida wararka hoose aynu ku helayno, waxay sheegayaan in ay arrintaa ku guuldaraysteen oo Dani weli uu ku adkaysanayo inuusan shirkaa kasoo qaybgalaynin. Xalay waxaa loo sheegay sheekadan Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh markii sheekadan loo sheegay, wuxuu ku adkaystay isaguna in shirka la qabto oo madaxda ay isugu yimaadaan, hadduu kasoo qayb galayo madaxweynaha Puntland iyo haddii kaleba inta kale in shirka loo qabto, shirkana uusan u baaqan shaksi ama labo diiday. Madaxweynuhu markiiba xalay wuxuu telefoonka ku dhuftay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay inay deg deg u tagaan Baydhabo maanta oo Arbacaa. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka iyo way tageen, madaxda maamul goboleedyadana qaaraa tegay. Madaxweynaha isaguna galabta maqribkii qorax dhicii ayuu ka degay magaalada Baydhabo, laakiin weli waxaa maqan madaxdii qaarkood. Waxaa maqan, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, madaxweynaha Puntland oo horey u diiday, madaxweyne Axmed Madoobe oo isagana aan imaanin, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo isagana aan tegin, sida wararka aan ku hayno. Laakiin markaan Baydhabo la xiriirnay, waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ballan qaaday berito inuu imaanayo isaga iyo midka Hirshabeelle, laakiin arrinta ay tuuran tahay weli ku saabsan Dani. Marka qodob aynu ku faahfaahinayno Dani iyo Xasan Sheekh waxa ay isku haystaan, uu Dani shirka u imaan la'yahay, xogo badan ayaan kasoo aruuriyey, waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaan jeclahay bal xaaladda magaalada Baydhabo caawa sida ay tahay inaan waraysi kooban la yeesho suxufi Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Baydhabo, aadna ula socday maanta iyo wafuuddii timid iyo xaaladdu siday ahayd, Maxamed Siraaji. Wariye Siraaji, soo dhawow marka hore telefishinka Salaam Somali TV. Marka labaad waxaan jecelahay bal inaad aniga iyo daawadayaasha noo dul marto ilaa hadda cidda soo gaartay magaalada Baydhabo ee madaxda ka mida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Nadaara, waad mahadsan tahay. Runtii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa la filayaa beritu inuu ka furmo shirka wadatashiga qaran, waxaana mas-uuliyiinta maanta Baydhabo soo gaartay ka maqnaa madaxweyne Deni iyo sidoo kale dhigiisa Axmed Madoobe. Waxaana la filayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu soo gaaro magaalada Baydhabo ee maalinta beritu, halka madaxweyne Deni socdaalkiisa Baydhabo uu shaki ku jiro.
Waayahay, su-aasha labaad ee Siraaji aan ku weydiinayaa waxay tahay, shirka si rasmiya ma loo sheegay maalmaha uu socon doono, maadaama dib u dhac uu ku yimid waktiga uu furmi doono? Ma la sheegay inta maalmood uu qaadan doono shirka?
Waa mahadsan tahay. Shirka wuxuu furmayaa maalintuu berita ah hadduu Allah awoodila ogolaado, wuxuuna magaalada Baydhabo uu ka socon doonaa muddo 4 maalmood hadduu Eebbe qadaro.
Waayahay Siraaji, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, xaaladda guud magaalada Baydhabo ka waran, sidee tahay, maadaama Baydhabo ay martigelinayso shir muhiima, madaxdii federaalka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ay joogaan, madaxdii kale maamul goboleedyada ay joogaan, kuwo kalena beri imaanayaan? Xaalka magaalada waa sidee?
Haddii sawir guud aan ka bixiyo magaalada Baydhabo, runtii waxaa aad iyo aad loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada, kan gudaha iyo kan banaanka. Runtii markaad marayso magaalada gudaheeda waxaad arkaysaa askar fara badan oo ku daadsan laamiga magaalada, oo kuwaas oo baaraya maxaa la dhahay gaadiidka kala duwan ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Baydhabo. Dadka siyaasiyiinta u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka ee Soomaaliya inta badan waxay dhegtay u raaricinayaan qodobada shirkan ka soo bixi doona iyo waxyaabaha ka soo baxay sida loogu dhaqmi doono.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Siraaji oo toos iigu warramayay isagoo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo islamarkaana ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay, waxaan dib ugu soo noqonaynaa arrinta ku saabsan shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Maqanaashiyaha Axmed Madoobe in yar oo xoogo muhiiman ka soo ururiyey waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu safar ku maqnaa, uu xanuunsanaa, uuna ballan qaaday inuu imaanayo, waana la sugayaa. Inkastoo markii hore la leeyahay Axmed Madoobe laftirkiisu shirka waa ka cudur daartay oo wuxuu rabay madaxweyne ku-xigeenkiisa inuu usoo diro Maxamuud Sayid Aadan, laakiin waa lagu adkeeyo, waxaa la yidhi waa muhiim shirka, waa inaad timaadaa maadaama ay Puntland maqan tahay, madaxweynahoodu maqan yahay, adiguna inaadan maqnaan. Marka isagu markaa kadib wuu ogolaaday inuuna kasoo qeyb galaya, laakiin ilaa hadda weli ma tegin magaalada Baydhabo. Berita ayaan ogaan doonaa. Waayahay, inta kale marka waa iska caadi. Arrinta marka Xasan Sheikh iyo Dani uu shirka Dani ma imaanayo u leeyahay u diriirsan yihiin oo Puntland iyo cilaaqadeeda iyo Xasan Sheikh aysan u wanaagsanayn, maxay tahay? Meel walbaan ka soo baaray, xog walbaan soo ururiyey, waxaa ii soo baxday dana shakhsiyadeed in la isku hayo. Mid qaran ma aha, mid ma ahan Puntland ma aha, mid kale ma aha, dana shakhsiya inay isku qabteen. Labada nin sibay markii hore u wada socdeen oo saaxiibo ahaayeen. Xasan markuu doorashada galay, Dani wuxuu sugayey inuu helo ra-iisul wasaare, Xasan uu uga booday. Dani caradii markaas uu qaaday ilaa hadda Xasan iyo isagu iskuma wanaagsanaa, inkastoo shirar uu u yimid Xamar, madasha uu ka qayb galay, Xasan laftirkiisa uu Garowa tegay, ay is arkeen, haddana khilaafkoodu weli ma hagaagin. Weli marka dadka arrintan u dhuundaloola waxay leeyihiin arrintu waa arrin shakhsiyadeed, danaha Puntland iyo danaha dowladda federaalka midna ma aha. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Xasan Sheekh ayaga ayaa ishaya. Marka waxaan leeyahay Axmed Qoorqoor Iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh caawa kulan gaaray leeyihiin, madaxtooyada Baydhabay ku shirayaan oo ay hadda shir ku leeyihiin. Waxay isku dayayaan marka inay qadka telefoonka arrinta ku wada hadal siiyaan Xasan Sheekh iyo Dani, si Dani loogu qanciyo bal inuu shirka yimaado oo waxa ay qabaan si hoose loo dhammeeyo. Laakiin Dani meel ayuu taagan yahay, kollay halkaas inuu kasoo dabci doono iyo in kale lama yaqaano, laakiin dadku waxay leeyihiin arrintu aad bay u adag tahay. Shirka marka maxaa laga filayaa? Shirka maadaama ay Puntland maqan tahay, waxaa leeyahay miisaan badan iyo wax badan oo hadda gooniya oo kasoo bixi karaa ma jiraan. Inkastoo Xasan Sheekh uu ku adkaysanayo in shirka wax badan ay kasoo baxaan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka soo socda, tan maamul goboleedyada, tan dowladda federaalka, sida ay doorashooyinku noqon doonaan, doorashadii Xasan Sheekh hadda uu ku guulaystay ee lasoo xulayay maa lagu noqonaa, maa doorasho kalaa la galaa, sidee xaaladdu noqonaysaa, maxaa soo kordhacay. Marka arrimahaas iyo amniga iyo qaabka loola dirirayo Al-Shabaab iyo ciidamada sida gobollada ay uga howlgeli karaan iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa la filayaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin qodobadaas haddaysan Puntland joogin macno weyn ma sameynayo shirka. Xasan Sheekhna maadaama shirka uu ku baaqay ayuu ku adkaysanayaa. Laakiin ilo ku dhow dhow Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Qoorqoor waxay leeyihiin ilaa caawa waxaynu ka quusanaynaa Dani, maadaama ay aaminsan yihiin weli in Dani la qancin karo uu berito shirka kasoo qaybgeli doono. Haddaba wixii warar ay arrimaha ku soo kordha barnaamijyada soo socda ee Salaam Somali TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenna Salaam Somali TV telefishinka aad kala socoteen intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ogaada, telefishinkan waa telefishin xogaha arrimaha Soomaalida aada u falanqeynaya oo markaa wixii xoga inta kore maahana wixii hoose idinla socodsiinaya. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaa ay nabadgelyo. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saar. Haddaad ku cusub tahay Salaam Somali TV Facebook, fadlan follow garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelka Salaam Somali TV, fadlan subscribe saaro, like na saar, si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay kugu soo dhacaan oo aada u heshid. Nabadgelyo.